Xitaa iyadoo loo gudbin waxaan xalaal miya mase xaaraan miya, caqligaaga kaasho. Cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasho baa la yidhi. Waa lacag la-aan, oo haddii shaqo qofku uu rabo, lacagu ka raadinaa. Hadduu tahriibo, waddankaas uu aadayo, lacagu ka raadinaa. Haddaba haddii ay forex tahay meesha dhaqaala sidaas looga sameyn karo, haddii 5ta sano idinka horreysay, adinka haddaa bilowtiin, xitaa 5ta sano idinka horreysay haddii kuwo ku jiray dhaqaalo badan ka sameeyeen, haddaa su-aashaas weydiiso, waxaa kusoo baxaysa in waxaan aysan ahayn. Hadda maanta ani hadda u baahanahay lacag Jabaan, oo Jabaan aa joogo, oo Maraykan aa u baahanahay, hadda adigoo forex trader aa kusoo waco, lacag ima heli kartid, because waxaan adi ma lihidba. Adi wax keliyo aad leedahay, wax keliyo aad ujeedid waa buy and sell, wax kale uma jeedid. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaan asxaabta hore ugu xidhnayd bartan YouTube-ka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, gacmo furan kusoo dhawaada. Mawduuceena maanta wuxuu daarnaan doonaa saddex topic oo muhiim ah. Insha Allahu tacala waa soo koobi doonaa. Ciwaanka koowaad waxaan ku horumarinaynaa tijaabo aan isleeyahay waa ku fahmi kartaan. Tijaabadan waxay u dhacdaa sida tan: lix nin ayaa waxay fadhiyaan meel howla, dabcan meel waiting room ah, and then waxaa soo gelaya nin toddobaad. Lixdii nin ee meesha fadhisay iyo ninkii gadaalka soo gala ayagoo fadhiya ayaa waxaa soo baxaya qof. Kadibna wuxuu tusinayaa calaamad rectangle oo colorkeedu yahay cagaar. Kadib wuxuu kasoo bilaabaya ninkii koobaad, wuxuu leeyahay: "Colorka calaamaddan waa maxay?" "Buluug," ayuu leeyahay. Kii labaad la weydiinaya, "Buluug." Midkii saddexaad, "Buluug." Kan afraad, "Buluug." Kan shanaad, "Buluug." Kii lixaad, "Buluug." Hadogow, calaamaddaas waa cagaar, waa cagaar aan biyo ismarinin oo loo jeedo. Kii toddobaad ee baash ku imaanaya waxaa laleeyahay: "Colorkan waa maxay? Maxaa is leedaha?" Wuu dhahay: "Waa iska caddahay." Asagana wuxuu ku raacay lixdii qof ee hore, wuxuu dhahay "Buluug." Xitaa asagoo huba 100% oonan shaki kaga jirin, waxa uu dhahay waa buluug, oo colorkii saxda ahaa muuna sheegin. Haddaba lixdii qof ee hore waxay ahaayeen dad qeyb ka ahaa ama qeyb ka qaadanayay tijaabada ninkan lagu sameynayay. Ninkan u dambeeyana wuxuu ahaa ninka la rabay in tijaabada lagu sameeyo. Maanta haddaa aragteen, dadka badankooda waxaa waaye meesha loo badan yahay ayay jecel iska raacaan, ayagoo indhala-aan ah, ayagoon ogeyn sababtay u raacayaan. Dhalinyaro fara badan oo mawduucan maalmahan kasoo hadlaya ku saabsanaa forexiska ku jira haddeertaan, qaar ka mid oo gadaal ka soo galay, qaar dhexda ka fadhiya hadda, dhammaantood waxaa arkaysaa in ay si uun ugu dhex jiraan ama si uun inay u difaacayaan wax aysan waxba ka ogeyn, oo laga yaabo inaysan xataa waxba ka sameynin ayaku, inaysan dhaqaale ka sameynin, inaysan financial freedomka ay raadinayan inaysan ka sameynin, haddana ay si uun u difaacayaan. Haddaba waxay u badan tahay in manipulation uu ku socdo dadkaas, dadka ay ku xiran yihiin oo ay dabcan daawanayaan oo ay rabaan inay gaaraan. Badankood waxaa laga yaabaa waxyaabahaas aad dadkaas ku arkaysid inaysan sax ahayna laga yaabaa, oo ay guusha kaa gadayaan, inay guusha kaa gadayaan. Guusha lagaa gada maxaa waaye? Haddii tusaale ahaan maanta la baxo, baabuur cusub lasoo ijaarto, suud lasoo gato, kadibna lasoo xirto, and then laisku soo duuduubo, waxay u badan tahay in lagaa iibinayo guushaas ee maahan product ama service dhaba meesha yaalla. Haddaba walaal, waxaad u baahan tahay qofna inaadan follower u noqonin, inaadan follower iska noqon oo indhala-aana oo waxa uu qofkan u follow gareynaya usan aqoonin. Waa inaad su-aal isweydiin kartaa, waa inay maskaxdaadu furantaha oo dhihi kartaa: "Niyo, waxaan dadka dhan waa iska wada raaceen, dadka dhan waa ujeedaa emotional waa, maxaa qaldan? Waxaan maxaa ka qaldan niyo?" Xitaa iyadoo loo gudbin waxaan xalaal miya mase xaaraan miya, caqligaaga kaasho. Cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaasho baa la yidhi. Caqligaaga kaasho, bal dib u fikir: waxaan maxaa ka qaldan? Sidee wax u jiraan? Dhalinyaradan maxay dabcan ayagoo waxba sameyneyn haddana ay sidaan dhan u yihiin? Bal isweydii adiga laftirkaaga markaa dabcan ku dhex jirto bilowga hataa, isweydii: maxay tahay sababta aan waxaan u difaacayo? Hadduu ganacsi yahay, maadanteeda iska raacdo oo aan ka ganacsado. Maxaan u difaacaya? Maxaan usoo taaganahay? Dabcan waxa wax shaqeynaya maahan, qofkii ka hadlana aan usoo attack gareyna. Isweydii bal, su-aal isweydiis mudan waayo. Qaybteena labaad waxaan uga hadlaynaa: yay tahay qofka dhalinyarada xilligan jooga inuu role model ka dhigto ama uu ku daysado? Yay tahay? Ma qofka innovatorka amaba qofka hal abuuraha ah, mase qofka forex traderka ah ee noloshiisa dabcan ay ku xiran tahay inuu 4 saac suuq soo galo, 5 saac waa ka baxay dho, kadibna uu meelahaas laptop qaato, dadkana u sheego inuu yahay qof guuleystay? Dadka guuleystay badanaa masha sheegaan. Haddaa realityga rabtid, dadka guuleystay nolosha meelaha sare ka gaaray lamaba arka, badankooda lama yaqaanaba. Marka dadka Isku haysta inay yihiin dad lacag haysta ama dad guuleystay unbaa sheeg sheega si ay u helaan approval ama dadka aqoonsigooda si ay u helaan. Haddaa ogtihiin, waddankeena waxaa ka jiro shaqo la-aan baahsan, dhalinyarada way tahriibayaan. Haddaba sababta loo tahriibayo, sababta laga yaabo in labadii qof ee isqabay ay ku kala tegayaan, sababta dhalinyaradii ay depressionka ugu dhacay, sababta murugadii dhibaatada u jirto, dhammaan waxyaabahaas waxa keenay waa lacag la-aan, waa lacag la-aan. Oo haddii shaqo qofku uu rabo, lacag ka raadinaa. Hadduu tahriibo, waddankaas uu aadayo, lacag ka raadinaa. Haddaba haddii ay forex tahay meesha dhaqaala sidaas looga sameyn karo, haddii 5ta sano idinka horreysay, adinka haddaa bilowtiin, xitaa 5ta sano idinka horreysay haddii kuwo ku jiray dhaqaalo badan ka sameeyeen, maxay u abuuri waayeen fursado shaqo waddanka? Maxay waddanka dhaqaale usoo gelin waayeen? Maxay ay dhaqaalaha waddanka isku bedeli waayeen? Maxay dhalinyarada tahriibays u joogsan waayeen? Maxay shaqo abuur u sameyn waayeen? Waxyaabahaas o dhan isweydii. Haddaa su-aashaas isweydiiso, waxaa kusoo baxaysa in waxaan aysan ahayn wax dhaba oo meelna aan u soconin, oo dabcan keliya ay yihiin in lagu manipulate gareeyey, kadibna iska aamintay, haddana iska daba raacday. Qolyaha K-popka oo fanaaniinta waxay leeyihin wax la yidhaahdo army. Armyga waa dad iska kaa follow gareeya, dabcan dad iska follow gareey oo aanay aqoonin sababtay u follow gareeyeen, oo laga yaabo xitaa haddii dadkaas K-popka ciyaara ama qofka ciyaaraha heesaha ku jira wax ka sheega inay dhibaato u geysan karaan, ayagoon ogeyn sababta ay u geysanayaan. Sidaasoo kale adigana sababta ugu jirta hadaa ogaan lahayd, emotional maada noqon lahayn. Sidaa darteed waxaa keenaysa marka in meel aadan adigu caadiyan dabcan aad ugu talagelin inaad joogto, laakiin bulshada kugu hareereysan dartooda iskaga joogtid, ayaa laga yaabaa inaad dhex fadhisid. Tusaale waxaa usoo qaadan karnaa dadka ay tahay qofka dhalinyarada inuu ku daysado. Dhalinyaro waxaa jirto dabcan la yiraahdo applicationka sameeyey wax lagu kala sarifo EVC ga, e dahabka iyo Zaadka iyo lagu kala sarifo oo la yirahdo eDir. Dhalinyaradaas camal waxay mudan yihiin dhiirigelinay mudan yihiin, in lagu daystay mudan yihiin, in u tagtiday mudan yihiin, aa raadisid sidee ku samayn karaa hal abuur cusub. Waxay soo kordhiyeen application haddii aad EVC haysto e dahab kaaga dhigi kara, haddii e dahab haysto EVC kaaga dhigi kara, oo commission yar ay kaa qaadanayaan. Dhalinyaro fara badan marka waxaa jirto shaki gelinaya oo dhahaya sarifka lacagaha qalaad iyo sarifkaas isku mid waayo. Isku mid maaha. Hadda maanta ani hadda u baahanahay lacag Jaban oo Jaban aa joogo oo Maraykan aa u baahanahay, hadda adigoo forex trader aa kusoo waco, lacag ima heli kartid, because waxaan adi ma lihidba. Adi wax keliya aad leedahay, wax keliya aad ujeedid waa buy and sell, wax kale uma jeedid. Sidaa darteed haddii ani Kenya joogo aan u baahanahay lacag Soomaali ama EVC aa u baahanahay, ima siin kartid lacag EVC, because of maba haystidba. Maxaa siine? Waxaadan haysanin maxaa iga siine? Maba haystid. Laakiin dhalinyarada applicationka eDir sameeyey, anigu halkan jooga hadda e dahab haysto, kadibna aan u baahanahay EVC, waxay awood u leeyihiin inay ii bedeli karaan, EVC ay sii karaan, kadibna halkan uga adeegan karo. Haddaa Zaad haysto, ii bedeli karaan. Haddaa M-Pesa haysto, ii bedeli karaan. So waxay xaliyeen baahi dhaba oo jirta, and then lacagna way sameynayaan, hal abuur way sameeyeen, shaqo abuur way sameeyeen, waddanka waxbay kusoo kordhiyeen, you see. Laakiin adiga forex trader tahay, maxaa soo kordhisay? Waxaa laga yaabaa inaa leedahay dadka maxaa iga galay, ani haddaa lacag sameynayo, haddaa dhaqaale sameynayo, haddaa xayawaanada la nooshahay? Biniaadamka dadka la nooshahay soo maaha? Soo waalidkaaga maaha? Soo adeerada maaha? Soo abtiyaasha maaha? Soo waddankaagii maaha? Xayawaano miyaa la nooshahay? Lama noolid. Soo inaad fahantaa, haddaa rabtid inaad wax noqotid dunidan, waxaa u baahan tahay inaad baratid human skills, dadka sida loola dhaqmo, dadka sida loola xiriiro inaad baratid waa laga maarmaan. Waxaan soo gaarnay qaybtani saddexaad ee ugu dambeysa muuqaalka. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo emotional bleeding. Emotional bleeding waa in qofku uu si oo shucuur ahaan inuu dhiig baxa, dhiig bax shucuureed inuu ku dhaco. Waxaa keeni karta qofka tusaalahaan trauma hore ugu soo dhacday, familku ku dhex nool yahay, bey-aduu ku nool yahay, relationshipkiisa xun, dadka inuusan si fiican ula xiriiri karin, waxyaabahaasaa keeni kara. Marka waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo ku jira emotional bleedingkaas, inay dhiigbax shucuureed oo ku dhacayo, iska dhiig baxaya oo waxay rabaan iska sheegaya. Marka waa u cudur daaraynaa, waa u cudur daaraynaa. Emotional intelligence waxaa ka mid ah qofku inuu gashto kobaha qofka kale. Marka haddii booskiina aa joogi lahaa, waa laga yaaba inaa sidaas camal noqon lahaa, inaa sidaas camal u falcelin lahaa, inaa sidaas camal u hadli lahaa. Marka waa u cudur daaraynaa, waa u cudur daaraynaa. Xaaladday ku jiraana keentay, marka kuma daysanayno. Iyakana bal ha ka shaqeeyaan gudahooda oo naftooda ha ka shaqeeyaan oo ha bartaan sida loo control emotionkooda, sida loo cabiro naftooda, ayagoonan qofna u gafin, iyagoonan qof kale sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudbin, inay dabcan ay cabiri karaan aragtidooda.
Ayakana ha ku dadaalaan, annagana waa u cudur daaraynaa, maxaa yeele waxaan ka hadlayno waa aragti dhexdeena taala, waa forex. Adiga maahan, anigana maaha. So adiga aniga haddaa isoo attack gareyso, macna ma kuusoo kordhinayso. Dabcan cad cusub adiga kugu dareyso, gacan cusub oo dheeraada ma yeelanaysid. Haddaa adiga dabcan anigana ku attack gareeyo, anigana gacan cusub oo dheeraada iguma soo kordhayso, qofkii aan ahay unbaa ahaanaya. Marka waa muhiim inaad aragtidaada si caafimaad qabta aad u cabiri karto, inaadan dadka. Ugu dambeyn, waqtigan hadda la joogo ee digital age-ka, waxaa aad iyo aad muhiim ah qofku inuu si fiican u ogaado maskaxdiisa wax galaya. Dadka aad daawanayso, informationka aad raadinayso, waa muhiim inaad la socoto, inaad maskaxdaada ilaaliso wax galaya. Haddii maskaxdaada ka buuxso dadka kale aragtidooda, si indhala-aan haddaad iska raacdo, waxay noqonaysaa inaad noqoto qof dee socda laakiin memory qof kale wax ku shubta camal ah. Marka waa muhiim inaad la socoto dadka aad maskaxdaada u furayso iyo dadka aad ka xirayso. Waxaad tahay waardiyaha keliya ee ilaalin kara maskaxdiisa wax geli kara. Soo shaqo kale kuma taalaba. Maanta qofku inuu positive ahaado, inuu si togan u fikiro, ayadaa waxay tahayba full time job. Marka insha Allahu tacala ha lagu dadaalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaa halkan muuqaalka haddaa soo gaartay, muuqaalka like saar si u gaara asxaab fara badan ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.